إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Aadin illahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada, ilahay idin barakeeyo. Altarqiibu fi qiraa'ati aayati alkursiyi wamaa jaa fi fadliha. Xalay waxaa inaga go-ay, maxaa la idhahdaa, internetka xumaaday, marka raalli ka ahaada. Waxaan ka bilaabaynaa. Wacalaykum assalaam dhammaantiin. Altarqiibu, jeclaysiin la isjeclaysiiyey, fii qiraa'ati aayati alkursi, aayat alkursiy, aayadda la dhaha aayad kursida oo aayadda qur-aanka ugu weyn. Suuradda qur-aanka ugu weyn waa Faatixada, aayadda qur-aanka ugu weynina waa aayatulkursida. Iyo wamaa jaa, wixii ku yimi, fii fadlihaa, fadligeeda. Marka in la isjeclaysiiyey qiraa'ada aayadda kursida, kursi, iyo wixii fadligeeda ku yimi. Can Abi Ayuub radia allahu canhu annahu Abu Ayuub kaanat lahu sahwa, wuxuu lahaa sahwa, waa qol yar oo store ah. Guryaha waxaa loo dhisaa meel store ahoo cuntada lagu kaydiyo. Marka wuxuu lahaa kaanat lahu sahwa, meel cuntada lagu kaydiyo store buu ku lahaa. Fiihaa ay ku sugan tahay tamrun, timirta uu ku gurto, waayo saxaabadu reer Madiina timirta ayaa u bixi jirtay. Wa kaanat tajiiu maarata alquulu, waxaa iman jirtay macnaha jin. Quulku waxa weya waxaan la arkin ee haddana aad aragto inuu gurigaaga ka shaqaysanayo, quul baa la dhaha. Wa kaanat tajiiu lquulu, quul baa iman jiray, macnaha jin baa iman jiray oo maaratay fa akhada minhu, timirtiisa ayuu qaar cuni jiray oo ka qaadan jiray. Qaala, wuxuu yidhi marka saxaabigu Abu Ayub Ansaari, saxaabiga ka warinaya, wuxuu yihi, yani qolada ka warinaysa saxaabiga ayaa waxay dhaheen: fashakaa dalika, Abu Ayub wuxuu arrintaa uga dacwooday ila nebiyi, nebigii sala allah alay slam. Oo faqaala, nebigii baa wuxuu ku yidhi, faqaala ila nabiy sal slam, faqaala wuxuu yidhi: idhab, nebigii baa yidhi, orodos tag, gurigaagii ku laabo oo idaa ra'ayta, haddaad aragto haa jinkaa qolka timirtaada ee stoorka intuu galo cuntada kaa cunaya, haddaad aragto iskaa tuso. Jinku mararka qaarkood dadka qaar ba istusaa. Idaa ra'ayta, haddaad is aragto, faqul, waxaad tidhahdaa: bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan qabsanayaa oo ku bilaabaya. Ajiibi, niyow jinkaahi, ajiibi, waxaad u tagtaa oo kuu yeedhaya rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, sidaa ku dheh. Nebigu wuxuu yihi, waxaad ku tidhaahdaa markaad gurigaaga tagto, hadduu jinkiis kaa tuso isagoo timirtaadii iyo qolkaagii fadhanaya, waxaad ku tidhaahdaa rasuulkii Ilaahay baa kuu yeedhaya. La yaab ma laha, rasuulkeennu jinka iyo insagaba nebi buu ahaa sala allahu alay wasalam. Thaqalaanka nebiga waxa la waa saaxibu thaqalaan, waa saaxiibkii maaratay saaxibu thaqalayn, labada culculus ee jinka iyo insiga nebigii loo soo diray weye. Marka caalamiinta waa jinka iyo insiga, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka sidaa kuri buuri, fariintaa iga gaadhsii. Qaala, wuxuu yihi, fa akhadahaa, wuu qabtay. Abu Ayuub baa ku dhegay quulkii ama jinkii buu ku dhegay oo fa xalafat, markuu yidhi rasuulkii Ilahay baa ku yeedhayo, waan maaratay, wuu qabtay. Fa xalafat, waxay ugu dhaaratay an laa tacuuda, intaasay dhaariga tahay inaanan dib kuugu soo noqon inay sii daabuuri. Saxaabadu iimaan bay lahaayeen sala alla alay slam, dhaarta Ilaahayna way oofin jireen. Faarsa lahaa, wuu iska sii daayey Abu Ayuub Alansaari. Wuxuui mar hadduu dhaartay iska sii daa. Adiga maanta qof muslina oo Soomaali ah oo Sunni ah ood garanayso baa hadduu xataa 10 jeer ku dhaartaanad yeelin. Saxaabaduna jin ay qabteen oo dhibaya oo xoolahoodii cunaya baa intuu qabtay oo uu la hadlay oo uu magaca Ilaahay ugu dhaartay inaanu dib ugu soo noqonayn buu iska sii daayey. Fa jaa'ahu Abu Ayuub Alansaari baa wuxuu u yimi ilaa rasuuli llahi sal l slam.
Rasuulkii buu yimi oo faqaala wuxuu ku yihi rasuulku: maa facala asiiruk? Ila nebigu waa loo waxyoonaya sal ly slam. Asiirkii kii aad qabatay ee gacanta kuu soo galay muxuu sameeyey? Maa facala asiiruk? Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: xalafat, waxay ku dhaaratay, an laa tacuuda, inaanay igu soo noqonaynin. Qaala nebigu wuxuu yidhi: kadabat, been bay sheegtay jinkaasi, been bay sheegtay. Wa hiya mucaawadatu lilkadib, waxaanay caado u leedahay mucaawada, waxay caado u leedahoo maaratay ay samaysaa beenta. Qaala wuxuu yidhi haddana: fa akhadahaa, mar labaad buu qatay, maratan, fa akhadahaa maratan ukhraa. Abu Ayub Ansaari baa mar labaad stoorkiisii isagoo cuntadii jinkii ka cunaya ayuu haddana qabtay, oo mar labaad baa faxalafad, waxay ku dhaaratay, an laa tacuuda, inaanay soo laabanaynin. Mar labaadkiina faarsalaha, waa iska sii daayey, radia allahu canhu. Fa jaa ila nabiyi sal sl nabigi muye, faqaala wuxuu ku yidhi: maa facala asiiruk? Ninkii aad jinkii aad qabatay muxuu sameeyey ee gacanta kuusoo galay? Qaala: xalafad an laa tacuuda, waxay ku dhaaratay inaanan soo noqonayn. Faqaala nabig wuxuu yihi: kadabat, been bay sheegtay. Wahiya mucaawadatu lilkadib, caaday beenta u leedahay, caado ayay beenta u leedahay. Fa akhadahaa, mar saddexaad buu qabtay, oo faqaala wuxuu ku yidhi Abu Ayuub markuu qabtay: ana anigu maa ana anigu mayhi bitaarikaka, maanta ku sii dayn maayo buu yidhi. Laba jeeroo hore baad ii dhaaratay oon ku sii daayey oo xujadii kuu buuxiyey. Ma ana bitaarikaka xataa adhaba, ilaa iyo aan kula tago, bika adiga, ila nebiyi, nebiga sala allah alay slam, ilaa nebigii aan kuu geeyo ku sii dayn maayo. Fa qaalad waxay ku tiri jinkii: innii anigu bay tiri hee daakiratun lak, waxaan ku xasuusinayaa, ku barayaa, shay-an, shay ayaan ku barayaa. Innii daakiratun laka shay-a, waxaan ku barayaa wax aad ka faa'iido. Markaan waxaa ku baro anna isiida. Innii daakiratu lak shay-a, shay baan ku xasuusinayaa bay tiri. Shaygaas waa maxay? Waa aayatulkursiy, hiya aayatulkursiy. Iqra'haa boyt ayay ku tiri. Waxay ku tiri jinkii Abu Ayub Alansaari aayadda suuratul maaratay aayadda la maaratay aayatulkursida ee Baqara ku jirta, aayadda Qur-aanka ugu weyn ah, iqra'ahaa, akhri, fii beytika, gurigaaga ku akhri. Maxaa yeelay falaa yuqaribaka, kuu soo dhowaan maayo, falaa yaqrubka, haa, kuu soo dhowaan maayo, shaydaanu, shaydaan, qaraba maarata falaa yaqribuka, falaa yaqribuka, sax weye, falaa yaqribu, kuu soo dhowaan maayo, ka adiga, shaydaanu, shaydaan kuu soo dhowaan maayo. Waayahay, yani qaruba facula ayay ka timi, facula yafcalu ay yaqrabu, yaqrabuka, falaa yaqrabuka. Macnaha waxaan raadinayaa wasnigay ku imanayso maarata xagga sarfiga. Falaa yaqrabuka, kuu soo dhowaan maayo, shaydaanu, shaydaan. Waayahay, walaa kayru, haddaad aayatulkursida akhrido shaydaan iyo mid maarata mid lamidi midna kuu soo dhowaan maayo. Oo fa jaa, waa iska sii daayey, ila cilmi buu ka faa'idaystay. Fa jaa, waa u yimi, ila nebiyi Abu Ayub, nebigii buu yihi sal lla ly slam. Faqaala wuxuu yihi nebigii: maa facala asiiruka? Kii aad qabatay muxuu kugu yidhi, muxuu sameeyey? Qaala wuxuu yidhi Abu Ayub, nebigu wuxuu ku yidhi, ha, qaala wuxuu yidhi maarata, qaala wuxuu yidhi fa akhbarahu, Abu Ayub wuxuu nebiga u sheegay bimaa qaalad, wixii ay tidhi, oo ah haddaad aayad kursida akhrido shaydaan iyo wax la midi toona gurigaaga soo dhawaan usoo dhawaan maaya. Qaala nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalame: sadaqat, haa, markaa run bay kuu sheegtay buuri. Aayad kursida run bay kaaga sheegtay. Haddii aayad kursidaad akhrisato shaydaan gurigaaga kuu iman maayo, adigana kuu iman maayo, adigana kusoo geli maayo. Sadaqa, run bay kuu sheegtay, laakiin wahiya kaduubun, way been badanta. Arrinta aayad kursida run bay kaaga sheegtay, laakiin waa wax been badan, waa wax been badan, waayo shaydaan kuu been badan yihi. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanun qariib. Wa taqadama xadiisu Abu Hurayra, Abu Hureyre isagoo xadiisku ku soo arooray, maa yaquulu idaa aawaa ilaa firaashihi, nebigu markuu baraayay qofku sariirtiisa Habeenkii markuu seexanayo inuu aayad kursida akhrisato, kitaabu nawaafil baynu kusoo maray. Wasataatii axaadiisun fii fadliha, axaadiis kalea iman doono fadliga suuradda aayad kursida ah. Fii maa yaquulu duburu salaad kasta marka la tukado shanta salaadood in aayad kursida gadaasheed la akhristo ayaa iyana soo aroortay oo fadlile waaye. Insha Allahu way noo iman doontaa kitaabu dikri, kitaabu qira'a. Markaynu ka baxno Qur-aanka habeen dambe, caawa mooye habeen dambe maarata ayaynu maarata kitaabu dikri geli doonaa, halkaasay ku iman doontaa. Sahwadu bifatxi siin ilmuhmala, siinkii la fadxeeyen dhibicda lahayn. Ha, hiya daaqu fi lxaa'id, waa meel daaq, yani waa meel yaroo go-an oo daaqadoo kale ahoo xaa'id ah la wareejiyo, sida qol laga dhigay. Yuudacu fiiha shay, alaabtaa lagu gurtaa, waa stoorkan sheegay. Waqiila waxaa la yidhi hiya sufa, maya waa meel sufa ahoo maaratay loogu guriga ka yaro go-an. Sufada waa meesha la seexdo ee barandhaa oo kale ah. Waqiila waxaa la yidhi makhdacun bayna albeyteyni, labada qol meel yaroo udhaxaysa, sidaasna waa la yidhi, sida madbakheen oo kale ama kijadeen oo kale. Waqiila waxaa la yidhi huwa shay-un shabiihu birafi, waa shay shabaha rafka. Haddii jeer kitchenkeenna waxaynu u samaynaa meel rafahoo maaratay alaabta la saarsaarto, marka saasoo kale weeyaan. Intaba way noqonaysaa, laakiin hadda waxaa loo jeedaa stoorkii cuntada maarata la dhigan jiray. Ila stoorka cuntada la dhigto ama kijaa laga dhigtaa ama isagaaba cuntada la dhigaa ama store baa laga samaystaa alaabta la saarsaaro. Maarata qol yaroo alaabta loogu talagalay, kijana waa laga sameeyaa, rafna waa laga sameeyaa, isagoo dhanna sahwaa la yidhahdo, waa lagu qufuli karaa alaabta. Marka saas wey waaye. Waqiila beytun saqiirun, waa guri yaroo kal khazaana, khasnadoo kale ah oo alaabta lagu qufusho, waana sida saxda ah, khasaanatu marata saqiira. Qaala maarata Mumliyi wuxuu yidhi wa kullu waaxidin min haaulaa yusamaa sahwa, waxaan uu soo sheegay oo dhan sahwa la yidhahdaa. Wa lafdu lxadiisi yaxtamil alkul, xadiiskuna lafdigan maarata dhammaantood oo dhan uu ixtimaalaya. Walaakin warada fi bacdi duruqi hada alxadiisi maa yarjicu lawal ama maa yurajaxu lawala, wax ka ugu horeysa inuu story khasaanad yahay timirta lagu gurto ayaa maarata riwaayaadka xadiiska kusoo arooray, laakiin intaba xagga luqada waa sax. Alquulu, quulku bidami lqoyn almucjama, qoynka dhibicda le marka la godo quul la yidhaahdo, huwa shaydaanu ya'kulu naasa, waa shayaadiinta kuwa dadka wax la cunaa. Shayaadiinta qaar baa dadka wax la cunaa, soo ma ogdin? Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi midkiin markaad dooneysaan inuu wax cuno, waa inuu qofku gurigiisa markuu soo gelayo habeenkii gurigaaga bismillah kusoo gal. Markaad bismillah kusoo gasho ee aad gurigaaga soo fadhiistaad cunto cunaysana, intaad gacmaha dhaqato bismillah cuntada ku cun. Quulkii ama shaydaankii guriga habeenkaa kula cuntayn lahaa ee kula soo geli lahaa wuxuu ka odhanayaa shayaadiin kale: laa mabiita lakum, laa mabiita lakum, caawa meelaa u hoyataan idinmay sugnaanin, leanna ninkii guriga lahaa, gabadhii guriga lahayd baa gurigii bismillah bay kusoo gashay. Haddii guriga markuu soo geliyo bismillahda uu ilaawo, cuntaday sugayaan, kula sugayaan. Markuu qofku bismillah cuntadii ku bilaabo iyo sharaabkii, waxay odhanayaan laa sharaab, maarata laa cashaa lakum. Haddii labadaba uu qabsadana waxay odhanayaan laa mabiita lakum walaa cashaa, cashaa cuntaan iyo meel aa u hoyataan midina idinma sugnaanin, midina idinma sugnaanin. Lidaalika qofku waxaa la doonaya inuu mar walba dumarkeenna niman maxaan ku dhaha maanta guryo iyo booyado maxaan ku dhaha ku buufinaya oo beenaalayaal oo lacagtoodii gurtay oo iyagu jinka la shaqaysta baa markay dikrigii Ilaahay ka fogaadeen ee heese isku wada duubeen ee qaflad iyo salaadii ka xumaatay ee cibaadadii ka xumaatay, dahaaradii ka xumaatay, ee diintii iyo Ilaahii ay la noolaayeen uu ka xumaaday Rabbi subxaana wa tacaala iyo dikrigiisii Qur-aankii, ee dadkii ay fasaqmeen, gabadh waliba istiri maxaan ku dhaha maaratay raggiina yaraaye maaratay bal hadda fanaaniintii iyo heesaha isku dar oo niikiyo dabeedna maaratay historygaysa soo dhigin laa man raxima Rabbi, in Ilaahay u naxariistay mooyaane. Gabdhihii waxaa ku dhacay dhibaata ku dhacday, dhibaato weyn baa ku dhacday. Cid walibana markaa way u jabaysaayo jinkii mid maxaan ku dhaha xoolo doonayo jinka kusoo xaadiriya, iyada lafteedaadabuu cidlo ka heli maaratay. Jinku wuu qooqaya, wuu qooqaya qofku hadduu Ilaahay dikrigiisa iyo xaqiisa iyo iimaankiisa hadduu daciifo. Wa kaanuu rijaalu min alinsi Yacuuduuna birijaalin min aljin fazaaduuhum rahaqa. Yani jinku wuu qooqaya, dumarkii o dhan buu gelaya, carruurtii buu gelaya, cid walba dhibaatuu kuu geysanaya, sixirkaa badanaya, ishaa badanaysa, xumaantaa badanaysa. Jinku xataa gabdhaha guurkuu diidaya. Waxaad arkaysaa gabadh maaratay guuru soo baxay oo jinkii uu gelay oo aanu guurba u ogolayn oo uu la dagaalamayo. Maxaa dhacay? Leanna marka hore ayaa la rabaa, jinkani waa daciif, ina kayda shaydaana kaana daciifa, shaydaanka kaydkiisu waa daciif. Lidaalika gabdhaha waxaan aada ugu waaninayaa dadka culimada ee jinka taqaana. Waxyaabaha dumarka Soomaaliyed uu jin kusoo raaca waxaa ka mid ah shaqa la-aanta. Hadduu qofku qof shaqaynaya yahay, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdee, jinku ma galo. Waa wax loog yahay, waa wax loog yahay. Leanna jinkani markuu doonayo gabadhan ama ninkan ama qofkan inuu galo, inuu ku raaxaystaa buu doonaya oo uu dego. Qof marka lugeynaya oo sii lugeynaya oo ordaya oo maxaan ku dhaha xamaalanaya oo dharkii maydhanaya oo gurigii nadiifsanaya oo aan daqiiqad meel istaagahayn, waxay culimmadu yani markay sameeyeen buxuuth iyo research waxay ogaadeen jinku inuu dadka noocaas aanu gelin. Lidaalika dumarkaa gaalada ah ee wada jiiniska xidhan ee wada qaawan ee wada wareersan ee ordaaya, weligii jin ku dhici maayo. Maxaa iyadii baa jinahe. Laakiin gabadhu haddii ay jidhkeeda ka shaqaysiin weyda, number one, oo yani activity-ga ay qabataa uu yahay mid maxaan ku dhaha maarata aada u daciifa, jidhkeeduna uu dhimanaya, qalbigeedu uu dhimanayaa, jinka iyo cid walibana maarata wuu gelaya. Qodobka labaad ee jinku uu ku gala waxaa ka mid ah in gabadhu ay la noolaan weydo Ilahay dikrigiisa iyo Qur-aanka, caqiidadeeda iyo qalbigeedu aanu dhisnayn. Dad bay maqlaysaa, mid baa halkan wax ku shidayaa la yidhi, iyadaaba doonanaysaba. Nimanka jin xaadiriska imaka cilaajyada furtay waxay soo kordhiyeen waxaan sharciga Islaamka ku bannaanayn oo sharciga xadaaradda ku bannaanayn. Haddii qof qura jin hayo ama shan uu hayo, inuu 100 dumara isu keeno, shantii uu hayay iyo 95 aanu jinbahayn intuu isku daro, dabeedna shantii jinku hayay inuu 95kii kala raaco oo ay wada xarigaan oo jinkii ninkii iyo jinkiina isku shaqaystaan. Ilay jinku uu og yahay gabadhan, maxaan ku dhahdaa, jinkan kabarooyaan ee dhibka badan le madax adag leu hayaa, markuu ninkii 100 dumara u geeyo inuu 100kii ka raacayo u ogi. Lidaalika ninkan jinka gabadha jinka adaga haya iyo dumarka kale isku daray ujeedduu leeyahy, ujeeddo dhaqaale ayuu leeyahy inaanay bannaanayn. Adiga qof imaka HIV qaba in dadka kale laga kontaroolo mooyaane, ma la odhanayaa galma la samee dadka o dhan? Maya, dee wuu wada qaadsiinaya. Qof koroono qaba ma la odhanayaa bulshadoo dhan maxaan ku dhaha maarata wax la cun? Maya, dee wuu qaadsiinaya. Jinku waa wax la kala qaado, Qur-aankana la inoogu sheegay. Markuu qooqe weliba nin ku shaqaysanaya iyo dumar aan dikrigoodu fiicnayn oo mid walba is leedahay meesha cilaajka balise soo eeg, iyadoo xaalad kala haysato, yani stress baa haya, depression baa haya, hinaasaa haya, hawl kalaa jirta, dadku issue fara badan bay leeyihin, ayaa kii uu jinku ku jiray buu u geynaya. Haddaba fiirso, laa shaka fiiha, ninkan waxaa loogu tegayaa waxyaabo fara badan badan. Xataa in badan oo gabdhaha ka midi xanuun caadiay qabaan. Qaar baa infection qaba, qaar baa yani maarata, qaar baa stress haya, qaar baa depression, yani maarata waa caadi. Basharku mar walba uu dhibaataysan yihi. Laakiin markaad ninkan u tagto, qaar jin uu hayo, adigna aanad yani salaadaadii iyo caqiidadaadii iyo cibaadadaadii iyo khayrkaagii iyo dikrigaagii iyo aayad kursidaadii iyo adkaartii gelinka hore la akhrisan jiray, kuwii habeenkii la akhrisan jiray aanay dhisnayn, wuu ku raacaya, laa shaka fiiha. Waa sababta markaa dumarkii ay u noqdeen mashruuc niman mushacwadiin ah oo aan khayrlaawayaali ay ka shaqaystaan, oo fadeexadi dhacdo, oo kamaro la duubo, oo adduunka ay isugu faanaan, oo ayagii makaxamar iyo Hargeysa isku dilayaan. Ilay suuq bay heleen. Macmiisheedi baad ka kaxaysay, macmiisheedi ka kaxaysatay bay isku dilayaan. Aslan yani junuuddu Kiristankana way gashaa, Muslimkana way gashaa, Yuhuuddana way gashaa. Jinku waa wax la yaqaano oo dadka maaratay surca la ydhaha, qofka maarata wuu ku dhacaa, rag iyo dumarba wuu ku dhacaa, laakiin kaydkiisu waa daciif. Qof Alla ka baqayo oo rag ah ama dumara, qofkaa jinku ku dhacay haddii loogu yeedho Oo qur'aankii ku akhriya aayaadka Baqra ugu horreeya, Faatixada 7 jeer, maarata aayad kursida, aayaadka khawaatimta Suuratulbaqra, macnaha aayaad badan oo maarata ayaa soo arooray. Maxaan ku dhaha maarata aayaadka ugu horreeya Suuratu Wasaafaat, aayaadka maarata ugu dambeeya suuratu, maxaan ku dhahdaa, maxaa la yidhahdaa, allahuma mustacaan, aayaadka maarata waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni, ha waa maxaa la yidhahdaa, ugu dambeeya juska shanaad, maarata suuradda u dambeysa Xaamiimta, maxaa la dhihi jiray aayaadka ugu dambeeya? Allahuma mustacaan. Aayaad ku akriya quluuxiya, ku akriya maaratay qul yaa ayuha alkaafiruun, qul huwa Allah, qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi lfalaq. Wuu ka cararaya, wuu ka cararaya jinku. Yani qur'aanka ama qof kastoo taqiya oo qur'aan ku akriya uma joogayo, wuu cabaadaya, cabaad buu ka wareegaya, wuu cararaya. Ilaahay baa maaratay ugu talagalay dikrigiisa jinka qooqani inaanu maaratay u adkeysan karin. Marka muhiimaddu waxay tahay, laakiin qofka waxaasoo dhan akhrisanaya waa qof sharcigii islaamka waafaqsan. Lakiin haddaad mushacwad xoola kaa samaynaya oo meeshuu jinku joogayba haddaad ugu tagto, oo dabeedna sida maaratay riwaayadaha wada xarigtaan, oo ceebtiina kamarada laydinka duubo, oo adduunkao dhan cajab iyo carab laydinka daawado, wax dhaqan maaratay diineed maaha. Waa dhaqankii kiristaanka. Nimanka kiristaanka ee bastarska ee kiniisadaha jooga ee iyagana jinka saasoo kale ugu shaqeeya baa haddaad iminka YouTubeyada gashaan, markay kiniisadaha joogaan intay iska cabaadiyaan bay mid walba taabtaan masay dhacaan, balaq balaq balaq, ile jinka laftiisa isagaa wada shaqaysanaya, walciyaadu billah. Marka jinku waa daciif. Qofku maaratay waa inuu adkaarta iyo qur'aanka iyo sunnada iyo dahaarada iyo khayrka waa inuu laazimaa, iimaankiisu waa inuu qawi yahay. A'imadii muslimka, Imaamu Axmed, yani jinku suuga baqin jiray, wuxuu u dhiibi jiray cumaamadiisa, ila dadkao dhan wada gaari kari maayo sheekhu, qofaa jingelaya soo ma, cumaamadiisa u dhiibaya. Marka cumaamadda Imaam Axmed guriga la soo geliyey jinku wuu cabaadi jiray, markaasuu ka cararaya, kabuu leeyay buu dhiibi jiray. Marka yani waa daciif jinku, waa daciif. Ina kayda shaytaana kaana daciifa. Wa kaanuu rijaal min alinsi, hadda insigii baa Ilahay baa inooga warramaya, yacuuduuna waxay magan gelayaan oo ay awooddii siinayaan rijaal min aljin, jinkii. Maxaa jinki ku dhacaya? Fazaaduuhum, arrintaasi waxay u siyaadinaysaa raaqa, inuu jinkii qooqo, magaalooyinkii ku bato, faafo, habooyado iyo lacag iyo mashaariic iyo dhakhaatiir iyo malaayiin dollar laga sameeyo. Sa waxaad arkaysaa qurbaha inta hebel raadinaysa ee maaratay halkanuu maray halkan. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Dadku markay caqiidadu ka xumaato, wax weyan maaratay wax waliba dhibaato aad iyo aad weyn baa soo gaadhaysa, dhibaato aad iyo aad weyn baa soo gaadhaysa. Lidaalika qof jinhayo haddii waxoogaa, khaasatan dumarku, haddii markaa iimaankaaga maaratay uu daciif yahay ama dahaaradaadu daciif tahay ama aad periodkii xataa ku jirto, ha u tegin, ha u tegin. Meel jin lagu daweynayo oo lagu rushaynayna ha tegin, ha tegin. Haddii markaa aad qawi tahay oo iimaankaaga iyo xijaabkaaga iyo khayrkaaga iyo dikrigaaga iyo qur'aan akhriskaaga iyo iimaankaaga uu toos yahayna, adaabu jinku kaa cararaya. Qofo qofka uu ka taqwo badan yahay jinku uu ka cararaya. Lidalika Cumar ibn Khadaab iyo nebigu wuxuu odhan jiray: idaa salaka Cumaru fajan, hadduu Cumar dariiq maro, shaydaankuna uu dariiqaa ka hor yimaado, tanaxa canhu, wuu ka cararaya shaydaanku. Xof ka macnawiga iyo ka dadka gala labaduba way ka carari jireen. Qofku qofkuu ka taqwo badan yahay wuu ka cararaya jinku. Marka arrintaas aad iyo aad maarata halala socdo. Wuxuu yidhi wacan Ubaya ibnu maarata wacan ibnu Ubaya ibnu Kacab, wuxuu yidhi ana abaahu, aabihii Ubaya ba akhbarahu, wuxuu ga warramay annahu kaana lahum jariinu, reerkoodu waxay lahaayeen jariin, meel lagu soo ururiyo, fiihi tamru, tamarta. Jariinka waxaa la hahdaa waa macnaa imika maaha qolkii, qolkii maaha, ee waa jariinka waxaa la yidhahdaa marka timirta la soo galo meel debed ah, meel qolka guriga debadiisa ah oo timirta lagu soo guro, oo marka iyadoo laami wadato. Jariinka waxa la yidhahdaa timirta qura maaha, xataa hadhuurka, geleyda, waa bakaarta oo kale. Bakaarta meesha la qodaa la yidhahdaa, laakiin intaan bakaarta lagu gurin meesha lagu jafo ee timirtii lagaga gooyo laamihii, geleydiina sabuulkii lagaga saaro, hadhuurkii sabuulkii ayaa jariin la yidhahdaa. Marka waxaanu lahayn buuri jariin baanu lahayn, fiihi tamru, timir lagu soo ururiyo. Wa kaana mima yactaadahu, wa kaana waxaa ka mid ahaa mima yatacaahadahu.
Wa kaana mima yatacaahaduhu oo maaratay fayajiduhu yanqusu, waxaa maaratay caado ahayd. Wa kaana mima yatacaahaduhu, yani waxaa maaratay, wa kaana waxa wuxuu ahaa mima wixii yatacaahadahu laga ogaan jiray ee soo noqnoqon jiray, in fayajiduhu in la helo timirtii meesha lasoo dhigayoo yanqusu nusqaamaysa. Aan daaqadda inaga celiysa. Timirtiioo fa yanqusu nusqaamaysa oo fa xarasahu daata leylatin, wiilkii ibnu Ubay ibnu Kacab baa aabihii Ubay ibnu Kacab iyo gurigiisa waxaa ka dhacaya waa reer Ansaara oo saxaabadii nebiga. Fa xarasahu, aabbaa habeenkii ilaaliyey, daata leyla, habeen habeenada ka mid a. War cuntadan habeen walba nusqaamaysa ee timirtan yaa gurta? Marka wuxuu qaatay inuu tuug yahay. Marka fa idaa huwa waxaa u timi bidaabatin, xayawaan ka hay'ati alghulaami almuxtalim, xayawaan aada moodo yani dherarka inuu leegyahay ghulaam, wiil yaroo muxtalimin markaa qaangaaray. Ilmuhu markuu 15 jir yahay ee aan weli nin weyn noqonoo garbihii iyo xoog maaratay murqadiisu aana yeelan, waa wax yaroo dhuubanoo sindheera, waa teenage yar oo 15 jira la moodo ayaa u yimi. Marka macnaa waa inta uu leegi, intuu leegyahay markaa xayawaanku. Qaala wuxuu idhi fa sallama, wuu salaamay, ila qof buu qaatay, oo fa radda calayhi salaam, salaantii buu ka radiyay. Wuxu uhi wacalaykum assalaam waraxmatullah, saasoo kale, wacalaykum assalaam buu ihi. Faqultu waxaan ku idhi buu idhi, waa Ubaya ibnu Kacab, maa anta, adugu maxaa tahay? Jinnun, ma jin baa tahay, am insun, mise insi baa tahay? Qaala wuxuu ihi jinnun, jin baan ahay. Faqultu waxaan ku ihi naawilni yadak, bal gacantaada i tus, gacantaada i tus. Fa idaa yadu kalbin, waa gacan sida eygoo kale ah, lugta eygoo kale, wa shacrin oo wa shacru kalbin, waa gacanta yani lugta eygoo kale oo timaha eygoo kale leh ama dhogorta eygoo kale leh. Fa qultu waxaan ku idhi haddaan wayaahay, haadaa khalqu ljin, jinka oo dhan khalqigiisu ma sidaadan oo kalea? Fa qaala wuxuu igu yidhi laqad calimat iljinnu, jinku wuxuu og yahay, laqad calimat iljinnu anna maa fiihim, waxay og yihiin in jinka uu ka mid yahay hee man huwa ashaddu minii, qaar aniga iga xoog badan oo noocyo kale ah. Waa runtii jinku waa qabaa'il fara badan, waxaanay awood u leeyihiin tashakul, noocay doontaan inay qaataan, tashakul bay sameeyaan. Jinku dabayl buu noqdaa, mas buu noqdaa, bisad buu noqdaa, jiir buu noqdaa, qof buu noqdaa. Yani Ilaahay wuxuu awood u siiyey malaa'igta iyo jinkaba inay tashakul sameeyaan. Waa kow. Qultu waxaan ku idhi maa yaxmiluka calaa maa sanacta, inaad habeen walba timirtaydan qaadato maxaa kugu kalifay? Ila waa kan ku qabtay. Fa qaala lidaalika, hadda annaga moogtahay mar walba markaynu sunnada kasii fogaano, sharcigaynu maarata oynu sharciga kasii fogaano, waxyaabo badan calmaaniyadda iyo gaaladaynu ku dhawaanaynaa, qofkii inuu maaratay diintiiba khiyaal u qaadataa ayaa ku dhacaysa. Annaga markaan yaryarayn waalidkaya waxaan garanaynaa iyadoo habeenkii marka kijada iyo cuntada iyo la yidhahdo ha la daboolo, cuntada ha la baydhiyo, bisinka maarata ha loo qabto guriga, yani leanna guriga inuu jiman soo gelayaan oo ay guriga ka shaqaysanayaan oo cibaadada reerka iyo dhib ay u geysanayaan oo maaratay mararka qaarkood duqyaan iyo kibir la imanayaan, waa wax laynagu tarbiyeeyo diinteennu ay dhigayso. Marka wixii o dhan la ilaawo, marka dhibaatooyin badan baa dhacaya. Wuxuu yidhi marka maxaa kugu kalifay waxaad samaysay? Fa qaala wuxuu yihi balaqanii, waxay soo gaadhay, annaka adigu tuxibu sadaqa, waxay soo gaadhay inaad tahay qof sadaqada jecel, oo fa axbabtu waxaan jeclaystay an usiiba inaan wax ka helo min ducaamika, maadaama qof deeqsiya tahay, deeqdaadaas inaan wax ka helo ayaan jeclaaday. Qofka deeqsiga ah jinka iyo insiga iyo dadka iyo xayawaanka iyo xoolaha maarata iyo dhirta cid walba way jecesha. Ilaahay qofka deeqsigaa wuu u kaalmeeyaa subxana wa tacaala. Jinkiibaa og Ubaya inuu yahay, Ubaya ibnu Kacab inuu deeqsi yahay. Maxaad u malaynaysaa?
Faqultu waxaan ku idhi, ma aladii yuxrisanaa minkum, maxaa naga kiin celinaya ee aanu isticmaalnaa xoolaha yaga iyo inaad noo soo dhowaataan waxaanu u isticmaallo, ma igula talinaysaa buu idhi. Qaala wuxuu yidhi, haadihi alaaya, waxaa naga kiin celinayaa waa aayaddan, aayatulkursiy, waa aayatulkursida. Allahu akbar. Qaala wuxuu yidhi, fataraktuhu, waan iska sii daayey, waan ka tegey. Waqadaa Ubay, Ubaya wuxuu ku kalahay ilaa rasuuli llahi sala ly slam, fa akhbarahu, arrintiibuu rasuulka uga warramay. Faqaala nebigu waa wuxuu ku yidhi, sadaqa alkhabiisu, khabiiskaas xoolahaaga dhacayay. Macnaha jinku wuxuu leeyahay gaal iyo muslim. Jin gaala buu ahaa ama munaafiqa, leanna jinka muuminka ahi qof muumina ma dhibo, muuminiintu isma dhibaan. Jinka muuminka ahi weligii ku dhibi maayo. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashudu bacduhu bacda, laa yuslimuhu walaa yakhduluhu. Yani weligiiba jin muumini qof muumina uma dhowaanayo, leanna waa isku junuud. Lidaalika jinka muuminka ahi masaajidadaynu ku tukanaa buu ku tukadaa, tafaasiirtaynu fadhinaa buu fadhiyaya, dersigaynu imaka caawa dhegaysanayno inay qaarinala dhegaysanayaan baa suurtagala. Nebigu saxaabada diintu barayaa bay ka baran jireen, qur-aankay ku sugantay suuratu Quluuxiya, wakaaduu yakuunuuna calayhi libada. Markii ay suuratu Quluuxiya soo degtay, nebigoo markuu Daa'if ka soo noqday Maka iyo dhexdeeda salaad subax ku tukanaya, markii ugu horreysay jinku nebiga kusoo baxeen ee ay islaameen, yacni ee ay isu qayshadeen tiro intay ka qabaan nebigiiyo tukanaya siday qur-aanka u dhegaystaan, oo nin waliba ilay tiradoodii baa badatay, sidii stadium oo kale bay soo buuxiyeen meeshii. Markaasaa nebigu wuxuu inooga qisoonayaa qur-aanka ilahi wuxuu ka qisoonayaa wakaaduu yakuunuuna calayhi libada, waxay sigeenba nebiga sala allahu alay slam say isu dul fulfulayeen inay nebiga maaratay dusha kaga dhacaan oo maaratay ay buquujiyaan sala allahu alay wasalam. Lidaalika wuxuu yidhi waxaa naga kin celinayaa aayaddan. Fatarakahu waqada. Marka nebigu wuxuu ihi sadaqa alkhabiisu, khabiiskan yacnihii xoolahaaga maaratay dhacaya waa run buu kuu sheegay, run buu sheegay wey, leanna shaydaanku uu og yahay isagoo gaal ah waxaa muslimka ka celinaya inuu yahay wixii ilahay ugu talagalay. Aayad kursida habeen adoo seexanaya ha ka tegin. Salaada subax, macnaha salaada subax ka gadaal adkaarta la akhriyo iyo salaada casar bay ku jirtaa. Shanta salaadoodeed maaratay salaadaha tukatana kadib aayad kursida akhriso, weligaa jin waxba kaa qaadi maayo. Rawahu Ibn Xibaan fi saxiix wakayri mada maratay kitaabu nawaafil baynu kusoo marray. Aljariinu bifatxi ljiimi wa kasri raa huwa albaydaru. Baydarku waxa weeyaan, baydarku waa meesha cuntada maxaan ku dhahdaa lagu jafo ee isha iyo qashinka lagaga saaro marka midhaha maarata la garaacayo. Inaga lafteena waxaan malaya beeraleyda qaar inay yidhahdaan baydaar meelaha maaratay ay cuntada maaratay laysugu keeno ee la doonayo in maaratay lagu tumo, maxaan ku dhahdaa masagadii ama geleydii ama hadhuurkii lagaga saaro, maxaa la dhahdaa balkii. Waayahay. Wacan Ubay ibnu Kacb radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu yuri sal ly slam, yaa Abaa Mundir, Abaa Mundirow, Ubay ibnu Kacb Abaa Mundir loodhan jiray, atadri ayu aayatin min kitaab illahi macaka acdam? Qur-aanka aada xifdisan tahay aayadda ugu weyn ma taqaanaa buu ku yidhi maarata. Qaala wuxu uhi, qultu waxaan ku uhi, Allah warasuulu aclam. Abuu Mundir baa wuxuu yihi, ilahiy rasuulkiisa Ubay ibnu Kacb. Qaala wuxu uhi, yaa Abaa Mundir, yaa Abaa Mundir, atadri ayu aayatin min kitaab illahi macaka acdam? Mar labaad buu ku celiyey. War aayadda waxaan kugu yidhi, aayadda qur-aanka ugu weyn qur-aankaad xifdisan tahay ma garanaysaa? Mar labaad baa wuxuu yidhi, qultu waxaan ku idhi, Abaa Mundir baa yidhi, qultu waxaan ku idhi, aayadda ugu weyn waxaan filayaa inay tahay Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, aayatulkursidi buu akhriyay Abuu Mundir. Qaala wuxuu ihi, fadaraba fii sadri, laabtayda ayuu dhirbaaxay rasuulku sala lla slam. Wa qaala wuxuu ihi, wallaahi buu ihi, wallaahi baan ku dhaartay, rasuulka odhanaya, la yahinaka, waxaa kuu tahniyeeyey ha alcilmu, cilmiga ayaa kuu tahniyadeeyey. Ilaahay cilmiga, yani saxaabadii ugu cilmiga badnayd ba Ubay ibnu Kacab ka mid ahaa. Nebiga maalin aayadi ka gedmatay qur-aanka oo saxaabadii dham ay la tukanayaan, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali bn Abi Taalib, Casharatu mubashiriinkii, saxaabadii waaweyneyd, iyadoo nebiga la tukanayaan buu nebiga aayada ka gedmatay. Yani nebiga qur-aanka waa lagu soo dejiyey, laakiin bashar buu ahaa. Si marka inagu markay inaga gedmato saynu yeeli lahayn, si inoo baro baa nebiga laga dhigay, Ilaahay bashar ka dhigay, haraadaaya oo daalaya oo dhaawacmaaya oo kaajaaya oo saxaroonaya oo labisanaya oo jimaacaya oo caruur dhalaaya oo aabba ah oo maxaan ku dhaha maaratay maxaan ku dhahdaa nina oo mar wiila oo mar odaya oo mar shayba. Lianna waxaa la doonaya ummaddiisa inuu u sameeyo dastuur. Haddii malag laga dhigi lahaa ama jin laynoo soo diri lahaa, see baynu maxaan ku dhahdaa maaratay noloshiisa iyo maaratay nolosheennu ay isu qaabili lahaayeen? Ilay noloshiisii o dhan baa cibaado laynooga dhiga. Lidaalika baa wuxuu ku yidhi markii aayaddii ka gedmatay ee uu ku celceliyey ee uu salaaddii ka baxay baa wuxuu yidhi: "Ubaya ma jooga?" Waa Ubay ibnu Kacb, saxaabigan uu nebigu laabta ka dharbaaxaya. Markaasuu yihi: "Haa ana daa, way kan yaa Rasuulullah." Markaasaa u yihi maratay: Hallaa maxaan ku dhaha maratay, hallaa fataxta lii, markay aayaddu igu istaagtay maxaad iigu furi weyday? Bu adaaba jooge. Waa la canaananaya, leanna waa saxaabi lagu hubo cilmiga. Marka nebigu wuxu uhi sal lla slam: "Wallaahi layahinuk," waxa maaratay waxaa kuu tahniideeyey, layahnaka dhe maratay, wallaahi layahnak, layahnak, wallaahi layahnaka, waxaa kuu tahniideeyey alcilmu, cilmigii, Abaa Mundirow. Rawaahu Muslim. Nebiga qur-aan baa kusoo degay, markaasuu odhan jiray saxaabada waxyiga ka qori jirtay aad bay u badnaayeen. "Ubaya iigu yeedha," buu odhan jiray. Masaa loogu yeedhi jiray. Markaasa wuxu uhi: "Ilahay wuxuu ii waxyooday inaanan suuraddan adiga mooye cid kale aanay iga qorin." Markaasaa wuxu uhi: "Wasamaanii rabbi, ma rabbigay baa magacayga kuu sheegay?" Markaasuu yihi: "Nacam." Markaasuu ooyey. Allahu akbar. Wuxuu yidhi rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wa rawaahu Axmed wa Ibn Abi Shayba fi kitaabi biisnaadi Muslim. Waa ku wazaada, waxay ku siyaadiyeen riwaayadda: "Waladii nafsii biyadih," ilaaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, hee, ina lihadihi alaaya, aayadda ladhaa aayad kursidu waxay leedahay lisaanan, carab bay leedahay, wa shafatayni, dibnay leedahay. Waa macnawi, yani tuqadisu, waxay yani xumaanta ka nasahaysaa almelika, boqorka ina abuuray ee Allah ah, cinda saaqi alcarsh, ilaahay carshigiisa, yanihii lugaha carshiga alle maaratay agtiisa ayay alle subxaana wa tacaala ay ku xusi doontaa. Altarqiibu fi qiraa'ati suurat lkaaf aw cashri maaratay min awaliha. Waxaan ku darayaa sax wey ilaa sax wey suurat lkaaf baynu akhrinaynaa oo qura marka waa dhowr xadiis wey. Atarqiibu, jeclaysiin la isjeclaysiiyey, fi qiraa'ati suurat lkaaf. Hadda waxaynu ilaa hadda soo aragnay habeenkaynu bilownay qur-aanka iyo fadligiisa, axaadiistii guuda kusoo aroortay. Laba saddexdii darsiyeeda u dambeeyey ku noqdo. Caawa darsigii 62aad ilaa darsigii 57, 58 meelahaasaan fadaa'il qur-aan kasoo bilowna. Qur-aanka fadaaisha kusoo arooray waa muhim. Kitaabka la Saxiixu Tarqiib wa Tarhiib waxba kama tago. Fadaaisha qur-aanka kusoo aroortayna way kooban yihin, aad bay kooban yihin. Axaadiista kusoo aroortay fadaaisha badankood waa daciif. Lidalika kitaabkan aynu akrinayna waa Saxiixu Tarqiib, waa inta ansaxday. Lidalika fadaaisha ugu badan suurat Alfaatixa waynu kusoo aragnay, suurat Lbaqra aynu soo aragnay, Aali Cimraan baynu soo aragnay, Allahu mustacaan, Baqraynu caawa weli ku jirayo, aayad kursi baynu soo aragnay, haddana Kaaf baynu bilownay, soo maarti. Marka qur-aanka fadaaisha kusoo aroortay way kooban yihiin gebigeedaba. Habeen dambe baynu ka baxayna, caawiya habeen dambe, laba saddex habeen hore baynu akhrina, kitaab dikri baynu geli doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Marka wuxuu yihi tarqiibu fi qiraa'ati suurat lkaaf. Suurat lkaaf axaadiista saxiixa kusoo aroortay waxaa ka mid ah jeclaysiin la jeclaysiye qiraa'adeeda, wa cashri min awaliha, 10-ka aayadood ee ugu horeeya, aw cashri min aakhiriha, iyo 10-ka aayadood ee ugu dambeeya. Suuradda si guud in loo akhriyo kow, 10-ka aayadood ugu horeeya, 10-ka aayadood ugu dambeeya, intaba fadayl baa kusoo aroortay. Waaye wa can Abi Darda radi allahu canhu ana nabiy Allahi qaala, wuxuu yihi: man xafada, qofka xifdiya, 10 aayaati min awali suurati alkaaf, 10-ka aayadood ee ugu horeeya suurat lkaaf, Cusima waxaa laga ilaaliyaa gebigiisaba min addajaal. Ilahay dajaal wuu ka ilaaliyaa. Marka dajaalkii weynaa waa laga ilaaliyaa, dajaajilada yaryar ee shayaadiintaana ilahay waa laga ilaaliyaa. Waa kow. Rawaahu Muslim wa lafdun la wa Abu Daawud wanisaa'i maarata cindahuma. Cusima waxaa laga ilaaliyaa buu riwaayad kale ahayd min fitnati dajaal, dajaal fitnadiisa. Dajaalka weyn ee Nabiyullaahi Ciisa intuu Ilaahay soo celiyo uu dili doono, fitno ka weyni ma imanayso marka uu yimaado. Inagu wakhtigiisii ma joogno, inoona iman maayo iidanka Ilaahay, leanna calaamaadkii saacadda yar oo dhan waynu aragnay, laakiin calaamaadka waaweyn buu dajaal ka mid yahay. Calaamaadkaasina weli may iman, laakiin calaamaadkii saacadda ee uu nebigu inoo sheegay waxaynan maanta hayni ma jirto. Calaamaadka saacadda nebigu inoo sheegay sal ly slam, calaamaadka saacaddu aad bay u fara badan yihin, boqolaal baa laga tiriyaa, kumaan kun baa laga tiriyaa. Nebigaaba calaamaad saaca ka mid ahaa. Nebigu wuxuu ahaa maaratay khutima bilambiya, ambiyada lagu khatima, leanna wuxuu ahaa nebiga aakhiru zamanka, aakhiru zaman baa nebiga lasoo saaray sal ly slam. Nebigaa maaratay ahaa min calaamaat saaca, kitaabkeenna qur-aankaaba ahaa, ummadda Nebi Maxamed baa ay calaamaad saaca ahayd. Kadib calaamaad saaca markuu nebigu geeriyooday, waxyaabaha calaamaad saaca yaryaraynu soo marray waxaa ka mid ah dilka muslimiinta dhexdooda ka dhacay, waxaa ka mid ah dowladdoodii iyo xooggoodii muslimiinta inuu suuli doono, waxaa ka mid ah calaamaad saaca aynu maanta u jeednaa in nimanka Yuhuudda la yidhaahdo saddex jeer intaan adduunka Ilaahay rogin in mar nebiga Ilaahay kusoo saaray ummadda Nebi Maxamed. Ummadaha hore waa lagu soo saaray oo suuratu Israa iyo haddaa akhridaan Bukhtu Nasar iyo intaasoo jeer baa Ilaahay nimanka duleeyey. Mar Ilahay wuxuu kusoo saaray ninkii Hitler la odhan jiray. Yani waayo mar walba waa qoom maaratay Ilaahay maskax siiyey oo kibra, xaqa Ilaahay ku kibra, qooqa, adduunka o dhan gacanta ku qabta, dabeedna fasahaadiya, dabeedna Ilaahay wuu halaagaa. Mar walba marka halaag baa ku dhaca mar walba. Waa in cudtum cudnaa baa Ilahay yihi subxana wa tacaala. Sidaa daraaddeed min calaamaad saac waxaa ka mid ah in maxaan ku dhahdaa maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala uu dagaal iman doono Yuhuud iyo muslimka dhex mari doona, oo dhirtu ninka Yuhuudiga ay sheegi doonto, waanu soo socdaa, walaa shaka fiiha, inay Baytulmaqdis kusoo noqon doonaan, iyadoo Jasiiratul Carab Nebi Maxamed ka saaray, inay soo noqon doonaan, dhulkao dhan qabsan doonaan, adduunkao dhan halaagi doonaan, sidii Hitler Ilaahay quwada kusoo saari doono. Yuhuuddu ha u qaadanina maanta muslimiinta oo qura inay dhibaato ku hayso. Adduunka oo dhan, Maraykan, UK, dal kasta, caddaan, madow, Russia, meel aan nimankaasi aanay challenge ku hayn ma jiro adduunka, meel aanay challenge ku hayn ma jiro. Lidaalika fitnadoodu waa fitno sii koraysa. Wadiga arkay maanta macnaha madaxweynaha Maraykan laga dooranayo, intaanu Maraykan la hadal waa inuu Yuhuudda tagaa oo ka soo noqda oo ballanqaada sameeya oo raxleeya. Iran imanka wuxuu Trump imanka uu leeyahay maarata waan cunaqabatino, waa weerarayna, just inuu Yuhuudda raali geliyo si uu xukunka ugu soo helo. Macnaha ifsaadkooda halkaas u gaadhay. Dhaqaalaha adduunkay gacanta ku hayaan, bunuugtay gacanta ku hayaan, ribaday gacanta ku hayaan, siyaasadday gacanta ku hayaan, tiknolojiyaday gacanta ku hayaan. Yani waana tirada adduunka ugu yar. Yuhuudda adduunka joogto waa dhowr 20 milyan, 5 milyan Jasiiratul Carab ay ku nooshay, 20 milyan kalena all over the world bay joogaan. Waa min calaamaati saaca ayay ka mid tahay, min calaamaati saaca ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah min calaamaati saaca oo nebigu inoo sheegay sal ly slam dagaalada adduunka ka dhici doona, in resourceka la isku dili doono, in masaa'ib dhici doono. Min calaamaati saaca waxaa ka mid ah in maxaan ku dhahdaa maaragtay dadku cibaadaadka, dadka diinta Ilahay waxaa kaga hadhi doonta salaada. Maalin walba yani cibaadaadkii bar baa laga tegayaa, dhaqankii, akhlaaqdii, dowladnimadii. Ma jirto maanta dowlad muslina oo muslim sheeganaysa oo diinta Ilaahay in wax lagu xukumo ogolay gebi ahaanba. Nebigu wuxuu inaga tegey isagoo ninka bara saabka ah isagu dadka masaajidka tukiya. Dowladdii Nebi Maxamed inooga tegay waxay ahayd ninka dowladda haysta ee meeyarka iyo bara saabka iyo gobolka iyo dalka ninka haysta, ninka dalka haystee madaxweynaha baa dadka iidda tukin jiray, salaadaha la isugu yimaado. Cibaadaadka kale iyo dalka kale oo dhan isagaa u xil saari jiray. Qofba qofka uu ka taqwo badan yahay, ka salaad badan yahay, ka qur-aan badan yahay buu maamule iyo xukun iyo dowladii loo dhiibi jiray. Dowladnimadana waa la bari jiray, wixii adduunyada khuseeyana waa la bari jiray. Maanta ma jiro qof muslin ah oo dowlad siyaasi ah oo salaada yaqaana sida loo tukado, kuma ay sheegi kara adduunka.
Dhowr iyo 50 dowladood oo muslina maanta nin muslima oo ummadaha dowladaha xukuma oo la odhanayo hebel baa salaad maaratay dadkii tukin kara oo muslimiintu ay ku kalsoon yihiin ama khudbad u jeedin kara ma la heli karaya? Waa maya. Nebiga inoo sheegay in diintao dhan laga tegi doono. Waxaa ugu dambeyn doontaa inay noqon doonto salaada. Muslimiinta maanta maxaa ku hadhay? Salaada ku hadhay, laa shaka fiiha. Lidaalika dowlad kastaaba nin la dhaha awqaaftay doorataa, awqaafta, leanna ninkii markuu jaahil yahay, dowladdina ay jaahilin yihiin, calaqal bal ciday wax weydiiyaan waa inay doortaan. Ninkaa awqaafta inta badan loo doortaana nin yacnihii munkarkooda aqbali karaya waa inuu yahay. Inta badan nin laba xiniyoodahoo munkarkooda diidi kara meesha keeni maayaan, ila marka hore habeen yuururayin. Marka calaqal mid waxoogaa maaratay diintii wax ka akrin kara, laakiin caloosha iyo maxaan ku dhaha afkiisuba ay baloobeen oo maxaan ku dhaha ay laalushi karayaan oo diinta wixii ay ka rabaan u fatwoon karaya, waa in meesha u yimaadaa, walciyaadu billah. Min calaamaad saaca ay ka mid tahay. Calaamaad saaca waxaa ka mid ah dumarku inay isqaawiyaan, waxaa ka mid ah guurku inuu yaraado, waxaa ka mid ah zinadu inay badato, waxaa ka mid ah cudurradu inay dhacaan, waxaa ka mid ah xanuunada imanaya safafka hadda koronuu ka mid yahay, kuwii daacunadii ka mid yihiin, qaar badan baa soo socda. Waxaa ka mid ah min calaamaad saaca dhulgariirada. Hadda daqiiqadii inta milyanee, inta kun ee dhulgariir adduunka dhaca ma taqaan ama aan maqal ama inaan maqlin, dhulgariiradaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah maxaan ku dhaha fiyadaanaadka ama maxaan ku dhaha daadadka adduunka dhici doona. Waxaa ka mid ah sunaamiyada. Waxaa ka mid ah maxaan ku dhahdaa baalahan la yidhaahdo buuraha qarxaya dabku ka soo baxayo ee laafaha loo yaqaano, maaratay baalahan dabka ka soo baxa dhulka, axaadiista nebiga. Waxaa ka mid ah waxaaso dhan waa calaamaad saaca, calaamaad saaca yarar wey. Calaamaadka waaweyn marka 10 weeye, 10 weeye. Waxaa tobankaa waxaa ugu horeeya dhulku qaaradaha iminka siday u jiraan dilaacyaa ku dhici doona. Bariga fog dhulkuu kala goy doonaa, bartamaha adduunkana dhulkuu kala goy doonaa, galbeedkana dhulgo baa ka dhici doonaa. Saddex dhulgo waa min calaamaad saaca waaweyn. Hadda dhulgo ah dhulbaraha adduunka inaga already halkan Kenya iyo equatorka already Sudan iyo maxaa la dhahdaa Ethiopia iyo Soomaalida gobolkan ay degtay Ogaadeen iyo Kenya already ilaa laga gaaro maxaan ku dhahdaa qeyb Tanzania ka mid ah baa go'aysa already. East Africa oo dhan kala bartagay ka go'aysa already, way bilaabantay. Waa min calaamaad saaca, it's coming, wallahi aladi laa ilaha illa huwa. Nebigaa sheegay in saddexdaa dhulgo, mid Far East iyo mid adduunka bartamihiisa oo kan inaga imaka Africa mara iyo mid maaratay galbeed ka dhici doona inuu imanayo. Allahu akbar. Waxaa ka mid ah min calaamaadka waaweyn saddexdaa dhulgo marka laga yimaadee qaaraduhu isbeddel ku iman doono. Waxaa ka mid ah Dajaal, waxaa ka mid ah daabadda, waxaa ka mid ah Nabiyullahi Ciise oo iman doona, waxaa ka mid ah dab weyn oo Cadan ka soo bixi doona, Jasiirat Alcarab, dab weyn oo maaratay hulaaqi doono kasoo dhulka maaratay kasoo bixi doona, yani dhulka gudihiisu kasoo baxaya. Dadku maaratay dhulkao dhan waa laga yaacaya ilaa Shaam laysugu tago, yani dab maaratay faafayuu noqon doonaa. Min calaamaad saaca waxaa ka mid ah mahdiga, Nabiyullaahi Ciise oo yimaada. Ilaa 10 calaamadood baa ugu waaweyn. Nebigu wuxuu yidhi 10 tiriya inta aanay saacaddu dhicin. 10-kaa maxaa ka mid ah? Saddexdaa dhulgo waa saddex. Daabaddii oo timaada, daabaddu maxay samayn doontaa? Dadkay calaamadin doontaa. Waxaa dhici doonta dadku iyagoo sanada nool oo tobanaan sano, boqolaal sano nool, daabaddu mudday joogaysa, baa dadku waxay isu garan doonaan, war ninkii halkaa kafara ay kaga taalay baa noo yimi, ninkii halkaa ay muumin kaga taalay baa noo yimi. Dadku iyagoo adduunka joogay muumin iyo gaal kala noqon doonaan, waa la calaamadin doonaa. Daabaddu waa afar. Waxaa shan ah dabka Cadan. Waxaa lix ah oo iman doona isaguna maaratay Dajaal. Waxaa toddoba ah oo maaratay ka soo horreeya Dajaal mahdiga. Waxaa sideed ah Nabiyullaahi Ciisa. Waxaa sagaal ah, ka 10aad waan iska xasuusan doonaa, inay cadceeddu kasoo bixi doonto. Waa ta u dambaysa. Cadceeddu sidaynu halkaa bariga ugeegayna bay galbeed kasoo bixi doontaa. Maalintaa maarata way u dhamaata. Yani waa min calaamaad saaca, calaamaadka waaweyn ee saacaddii waxaasoo dhami ka mid yihiin. Marka Cusima min fitnati dajaal. Wakada fi bacdi nusakh Muslim. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu can nabi sal slam qal, nabigu wuxuu uhi: man qara'a, qofka akhriya, alkaaf, suurat lkaaf, kamaa unzilat, sidii loo soo dejiyey, kaanat lahu nuuran yowma alqiyaama, maalinta qiyama ilahay nuur buu ka dhigaya suuradda qofka akhriya. Min maqaamihi ilaa Maka, yacni nuur leeg meesha uu markaa ka akhriyay ilaa Maka. Nebigu halkuu joogay? Madiina. Nuur leeg Madiina ilaa Maka ayaa ilahay u iftiiminaya, yani aag leeg. Qofka suuratu Kaaf akhriya maalinta qiyama ilahay nuur buu siinaya. Nuurkaas intee uu ku qiyaasay nebigu? Min maqaami, halkii markaa uu nebigu joogo Madiinaha ilaa Maka nuur leeg ayaa ilahay siinaya. Waman qara'a 10 aayaatin, ninka akhriya 10 aayadood oo min aakhiriha, ugu dambeeya suurat lkaaf, uma kharaja dajaal, dabeedna ninka dajaal la ydhaha uu ku soo baxo, lam yusallid calayhi, dalaal lagu sallidi maayo. Yani 10-ka aayadood u dambeeya hadduu qofku caadistay inuu akhriyo, dajaal lagu sallidi maayo. Waman tawada'a, qofka weysaysta, uma qaala, yidhahda: subxaanaka allahuma bixamdik, ay subxaanaka, ay nusabixu subxaanaka, ila wadaanu xumaan o dhan kaa fogeynayna, allahuma ilahi wabixamdika, mahaddaade, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jira ilaa anta, adiga mooyaane. Qofka akhriya ducada ah, astakfiruka, ilah dambi dhaafaan ku weydiinaya, wa atuubu ilayk, kutiba, waa lagu hadalkaa waxaa lagu qoraa fii raqin, looxal maxfuudka. Raqiga waa looxal maxfuudka. Fii raqin manshuur, kitaabka uu kusoo arortay Qur-aanka. Kutiba waxaa lagu qoraa fii raqin. Marka qofku markuu weysto, subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha inta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Bismillah baa lagu bilaabaa weysada. Kadib markaad dhamayso ducadan baa la akriya: subxaanaka allahuma ashhadu an laa ilaha marata, astakfiruka wa atuubu ilayk. Waxaa lagu qoraa hadduu ducada akhristo marka uu weysaysto, fii raqin, looxul maxfuudka loogu qoraa. Uma dubica, waxaa lagu daabacaa oo lagu qoraa, daabaciddu dee waa sida la daabaco af carabi maarata. Uma dubica, waxaa lagu daabacaa bitaabicin, meel lagu daabacay oo lagu qoray kelimaadkaasoo falam yuksar, daabacaa ducadaa uu qof ku ducaystay meesha ugu qormay lama jebiyo ilaa yowma alqiyaama, halkaasay ugu ooleysaa yani fadiiladeeda. Rawahu alxaakim wa qaala saxiixun calaa shardi lmuslim. Wadakara ana maaratay ana Ibnu Mahdi, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, waqafahu cala Thawriy, inuu xadiiskan mowquuf kaga dhigay cala Thawriy can Abi Haashim Alrumani. Qaala alxaafid, wuxuu yihi wataqadama, xaafid almundiri, waqaala wataqadama baabu maratay fi fadli qira'atiha yowma aljumca wa leylat aljumca fi kitaab aljumca aynu kusoo maray, baabu tarqiibu fi qira'ati suurati Yaasiin iyo wamaa jaa fi fadliha. Suuratu Yaasiin lam yadkur taxtahu xadiisan calaa shardi kitaabina. Axaadiista kusoo aroortay suuratu Yaasiin oo dhan fadaaisheeda waa daciif. Lidaalika odayaasheena suufiyada aad bay u jecel yihiin suuratu Yaasiin. Qofaan Yaasiin aqooni berigii hore ceeb bay ku ahayd. Dadku markay dhintaan baa lagu akrin jiray maarata, laakiin axaadiista kusoo aroorto dhan waa daciif. Xadiiska ugu dhowi duruqdiisa marka laysu geeyo, iqra'uu maaratay mawtaakum, iqra'uu Yaasiin, maaratay iqra'uu calaa mawtaakum Yaasiin, ayaa xadiiskiisa duruqdiisa marka laysu keeno baa waxaa laga faa'iidayaa inuu wujuud leeyahay. Isagana macnihiis waxay ku fasireen suuraddu waxay ka warramaysaa qiyaamaha iyo waxa dhici doona iyo yaa bani aadama alam marata alam ahdi ilaykum anlaa tacbudu shaydaana waan icbuduni hada siraatun mustaqiim walaqad adalla minkum jibilan kathiira afalam takunuu tacqiluun hadihi jahannamu alati marata. Qur-aanka marka maadaama ay suurad waciid la tahay, qofkii qur-aanka garanaya markuu geeriyoonaya ama xanuunsanaya haddii lagu akriyo ilahay buu usoo laabanaya, saasaa looga jeedaa. Laakiin ka suura ahaan in qofka ay aan Yaasiin lagu akriyin uu gunaanad seegay waa iska arrin suufiyadu ay la timi. Axaadiista kusoo arortay gunaanadkuna waa daciif. Lidalika sheekhu muu keenin wax xadiisa. Sheekha kitaabkan alifay 500 iyo waxoogaa, Mundiri, 1000 sano ayuu sii mootan yihi. Yani waa culimadii waaweyneyd ee muslimiinta ayuu kamid yahay. Maaha yani wax imanka aanu qoray ama wadaad uu hadda la yimi maaha, waa wax suufiyadaba ka horreeyey kitaabkani. Xadiiskuna dee waabuu ka horreeyeyba oo dee nebigaa laga wariyey sala allahu caleyhi wala alihi wasali slam. Kutubta xadiiska nebiga laga wariyeyna dee waxaa la qoray qarnigii nebiga ka dambeeyey baa la qoray. Abu Xaniifa iyo markay maratay fiqigooda alifayeen, Abu Xaniifa 150-kii hijiradu dhintay, Maalik 180-kii hijiradu ayuu dhintay. Kitaabkiisa Muwada'a la yidhaahdo maaratay kutub alxadiis buu kamid yahay. Imaamu Shaafici saas si leeg, yani maaratay 200 iyo xoogaa. Imaam Axmed ibn Xambal, Bukhaari, Muslim, yani qarnigii maratay nebigu dhintay qarnigii ku xigay baa kutubta la qoray markii muslimiintu ay faaftay.
Markii hore maarata waa la xifdisanaan jiray qur-aankunbaa markii hore qoraa, oo maaratay markuu nebigu geeriyooday Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo ay qoreen. Laakiin axaadiista ninba inbuu haystay, macnaha axaadiistu way qornayd, laakiin kitaab kitaab baan loo qorin. Saxaabi kastaaba intii nebiga uu ka xifdiyey, ilay kutubta la masaanida, iminka Musnad Imaam Axmed oo 30,000 oo xadiis wax ku dhow ku yaalaan, musnad waxaa loo yidhi waxaa ku taalla axaadiistii Cumar intuu xifdisanaa, intuu Abubakar xifdisanaa, intuu Cuthmaan xifdisanaa. Lidaalika musnad saxaabi walba intii nebiga uu ka wariyey ayaa gaar u qoran. Mar dambaa kutubtan laga sameeyey oo saxaabadii maaratay loo sameeyey, maaratay qeyb cibaadaadka ka warramaya, qeyb mucaamalaadka iyo beyca ka warramaya, qeyb ka warramaya nikaaxii, qeyb jihaadkii iyo dowladnimadii ka warramaya ayaa axaadiistii loo categorize gareeyey. Laakiin markii hore saxaabi weliba wixii uu wariyey baa gaar u qornaan jiray. Kadib baa kutubtan markaa laysu wada keenay. Marka axaadiista nebiga sal alla alay slam ee aynu ku camal fallaana way sugantay. Dhalinyaro badan halkaas caawa inoogu dhamaaday. Dhalinyaro badan baa waxaa hadda ay soo qorqoraan axaadiista rasuulku waa been abuur, waa kadib iyo zuur, waa beenaalayaal. Aniga abtirsiintayda aabbahay iyo aabihii iyo aabihii iyo aabihii ayaaba maaratay aan ayaaba sugan. Abtirsiin afar qofoo reebaadiyi ay leeyihiin oo in ninkan inuu ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel yahay baa dadku haystaa oo Ilaahay ina siiyey oo sanad nasabkeena aynu ku ilaashanaa. Maxaad malinaysaa diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ee nebiga saxaabadu kala hadheen, ee saxaabadiina salafkii ay ka hadheen, taabiciintii, taabici taabiciintii, ee mar walba macnaha kitaabka Qur-aanka ahi waa kitaabka ay mar walba intaasoo milyan laabtooda ku hayaan. Waa kitaabka qura ee haddii la gubo adduunka isla second la qorayo, lana dadkii baa xifdisan. Isagoo qura lama xifdisanaa, inta qiraa'ee jirta ayaa la xifdisan yahi. Qiraa'ada toddobada qiraa'o, 10-ka qiraa'o, kuwa shaadkaa baa la xifdisan yahi, iska daa kuwa maarata saxiixa ah. Axaadiistii rasuulka maxaad mooday? Diintaynu ku camal fallaa maanta, salaadaynu tukanaynaa ee maxaan ku dhahay, inaynu gacmaha taagno iyo inaynu saan naahno iyo waxaynu akhriyayno iyo halkaynu eegayno, saynu u rukuucayno, saynu uga soo kacayno, saynu u sujuudayno, saynu uga soo kacayno. Salaaddu waa imisa, wixii imisaa sunooyina, imisaa witriya, imisaa duxa ah, imisaa salaatuleyla. Diintu waa camalfal, axaadiisteedana way sugan yihin. Waa macluum min addiin bidaruura, waa wax yacni la bartay. Marka wiilka jaahilka ee hadda mulxidka ah wuu og yahay Nebi Maxamed hortii aqoontii xisaabtay bilaabantay iyo ciddii xisaabta bilowday iyo aljabra iyo logarithm iyo x plus x two x x equal one inay noqonayso, in 5000 ee sano ay basharku ay ku camal falayeen. Diintii ummadami haysatay ee diiniyan ay Ilaahay kula kulmaysay aakhiriya adduunkana wuxuu leeyahy waa been. Who told you inay been tahay? Nebigii baaba kutubtii laga qoray. Birmingham baa laga helay kitaabkii Suuratu Daaha. Qur-aankii waktigii nebiga kutubtii la qoray baaba maanta, maxaan ku dhahaa, Berlin iyo laga helayaa iyo jaamacaadkoodii. Markay muslimiintu burbureen ee colonigu yimi, kutubtii muslimiinta oo dhan waxaa qaatay, maxaan ku dhaha, reer galbeedka. Lidalika kitaab kastoo maanta la takhriijinayo makhduudaadkoodu waxay yaallaan, xaggay ugu yaallaan? Waxay yaallaan Berlin iyo waxay yaallaan maaratay France iyo Paris iyo London bay yaallaan makhduudaadka caalamka kutubta ugu badan. Wa maca dalika kitaabkii London ay haysay 1000-ka sano iyo kii lagu hayay, maxaan ku dhahdaa, maaratay Maktaba Daahiriya Sham iyo kii Turkigu uu hayay waa isku mid. So how? Ilahay baa ilaaliyey. Ilahay wuxu innaa naxnu nazalna dikra, annagaa Qur-aanka soo dejinay iyo xaqa, wa inaa nahu lahu laxaafiduun. Okay, axaadiista markii ay fitatu dhacday muslimiinta ee shiiciisamku soo baxay ee sunnigu soo baxay, yani kooxihii isdilay way abuureen xadiisyo been abuura way abuureen. Dadkii axaadiista warinayena ujeeddo kastaba ha ka lahaadaane, qaar baa nebiga iyagoo isla dadku yay diinta ka tegin. Haddaba markaan leeyahay axaadiista Qur-aanka fadaaisheeda kusoo aroortay way kooban yihiin ee saxiixi, laakiin inta daciifkii ciiddaasay ka badan yihin, laanna markii ay dadku adduunyada galeen niman culimo sheeganaya baa isiri si dadku Qur-aanka aanay uga tegin, ninka waxaa akhriya waa waxaasuu helaya, ninka Albaqre helaa maaratay, maxaan ku dhaha, dahab baa usoo degaya. Laakiin culimadii muslimiinta laga soo bilaabo saxaabadii, taabiciintii, mar walba Ilaahay dad uu diinta ku ilaaliyey baa joogay oo yaqaanay Wixii daciifa oo ka hufaayey Ilaahay sanad buyna siiyey. Xadiis kasta oo maanta Bukhaari, Muslim, Abi Daawud, Ibn Maaja, hadduu daciif iyo hadduu saxiix waa la yaqaanaa, kutubta ku yaallana waa yaqaanaa. Goorta nin maanta xadiis dejin karaa horta maba jiraba, laakiin goorta xadiista la dejin karaya waa qarnigii nebigu noolaa iyo qarnigii ku xigay. Laakiin markii kutubta la qoray labadii qarniyee hore gebi ahaanba, wixii ka dambeeyey adigu ama jin noqomaysa ama Maraykan xadiis maba dejin kartidba, leanna waa la yaqaanaa gebigeedaba inta nebiga laga wariyey. Qur-aankana waa la yaqaanaa intii nebiga laga wariyey, wixii daciifa waa la yaqaanaa. Yaa daciifiyey? Culimadii muslimiinta ee Ilaahay uu soo diray, laga soo bilaabo a'imadii saxaabada laga soo bila. Absolutely, mar walba islaamku cadow buu lahaa, munaafiqiin baa jirta joogtay, nebigii munaafiqiinta la joogtay. Munaafiqiintu marka inay quraan inay diinta dhaaliyod gareeyaan oo ay wixii ay ka bedelay way ku dadaalayeen, laakiin Ilaahay baa dad ku xifdiyey. Waxaa lagu xifdiyey Ilaahay subxaana wa tacaala dad aqoon leh. Lidaalika diinta islaamku ilaa uu qiyaamuhu dhacayo soo dhowaado oo masxafka dadka laabtooda laga saaro, muslimiinta inta muuminiintana Ilaahay oofsado, adduunkana gaala isugu soo hadho, inta ka horreysa diinta Ilahay baa ilaaliyey. Laakiin dadka lama ilaalin, muslimku lama ilaashana. Islaamka Ilaahay uu soo dejiyey waxyiga Alla ilaaliyey, laakiin qofka muslimka ahi lama ilaashana. Lidalika waxad arkaysaa maanta dad gaala ah oo weligoodba gaalaha soo islaamaya, Ilaahay iimaankii siinaya. Qaar weligoodba aabahood muslim ahaa iyo hooyadood oo jaahilnimo intay shaydaan raacaan gaaloobaya, mulxid iyo murtad midho noqonaya. Muslimiinta, dhalinyarada muslimiintii maanta iyagaa ugu murtad badan, leanna political, maxaan ku dhaha, problemska dalalkooda ka jira iyo diintii oonay aqoon u lahayn iyo iimaankii ayay maaratay diinta uga baxeen. Marka daaraha dhaadheer ee gaalada Faransiiska iyo, maxaan ku dhahdaa, Maraykanka iyo Ingiriiska ee maaratay iimaanka maaratay uu ka maqan yahay, gaalnimada hoos taallay iyo liwaadka iyo baktiga iyo naagta qaawan iyo, maxaan ku dhahdaa, abuusku iyo gaalnimada iyo kufriga iyo xumaantu bay moodayaan in maarata yani inuu xaq ku hoos jiro. Kuma hoos jiro, xaqu wuu sugan yahay, ciddii ka faa'iidastaana leh. Aqoonta maadigaana waxay ku xidhantahay qoomka ee islaamnimana kuma xidhna, gaalnimana kuma xidhna. Aqoonta maadiga in la bartaa qof gaalana kuma xidhna, qof islaamana kuma xidhna, waa ummadda iyo dadaalkeeda. Laakiin ummadda muslimiinta way jabtay, waxaa jebiyey xukaamteeda. Muslimiintu ma leh hogaamiyeyaal. Maalintii hogaamiyeyaasha muslimiinta gaaladu ay meel ku ogaadeen, lidaalika mani gaaladu ma ogola dowlad aqoon leh oo isdoorata oo macnole, ma ogola. Eeraan waa shiico diiniyan, maxaan ku dhahdaa, dadka hogaamiye iyo culimadoodu qabash baa ku dhaco, sunnada way ka leexdeen, waxay ku fidnoobeen dilkii Xuseen bin Cali bin Abi Taalib iyo ayay ku fidnoobeen. Laakiin marka tawxiidka laga hadlayo qur-aanka waa ahlu tawxiid. Wa maca dalika Farisiyiintu taarikh bay leeyihin, waa dowlad guuna, waa dowlad isdooranaysa, waa dowlad doonaysa inay ka faa'iidaysto qaabkii reer galbeedka oo ay horumar bay samaynayaan sida Turkiga oo kale. Gaaladu ma ogolyihin? Maya, ma ogola cid quwad islaama oo maaratay isdoorata ama wax saxa maaratay, xataa habkooda in la raaco lama ogola, ma ogola, never, never. Qofka maxaa Saddam Xuseen lagaga takhalusay? Jas wuxuu fahmay inuu ciidankiisa iyo dadkiisa sayniska baro. Dictator buu ahaa, dadka baabiyo laaya, laakiin muslim buu ahaa. Laakiin waxay fahmeen inuu dhib ku keeni karo technolojiyadan uu wado, maadaama uu resourcena haystay, inuu, maxaan ku dhaha, ninka qura ee yuhuud maarata oo kale wax yeeli kara inuu yahay. Si aan waxba weyn oo laga takhalusay. Maanta Iran waa laga takhalusaya, Turkiga maanta loo malmalcunsan yahay, waa la buunbuuninaya. Hadda waxaad arkaysaa dhalinyaro buunbuuninaysa Turkiga oo, maxaan ku dhahdaa, diyaarad waduu sameeyey kan waday. Yaa dabada ka wada? Reer galbeedka dabada ka wada. Waxaa la doonaya in dabadda lasoo bandhigo, ay isugu tagaan maantoo Khamiisa iyo berri oo Jimcaha. Turkiga ayaa Yurub 27-ka dale Yurub ay ka shirayaan inay weeraraan ama cunaqabatayn saaraan ama maarata ay gacmaha kaga qabtaan. Saldhiggii nuclearka uu ku lahaa Maraykanka already waa maaratay way bilaabeen inay Greeg u raraan. Qof muslima oo Armenia, gobolka Nagorno Karabakh bartanka wuxuu ku yaalaa dalka, maxaan ku dhahdaa, bartanka dalka wuxuu ku yaalaa Azerbaijan, maha xuduudda inuu ku yaallo. Russianku markay haysteen labada dal bay badh dad intay kasoo qaaday Armenia bay, maxaan ku dhahdaa, bartanka Nagorno Karabakh ay ku beertay. Dad ka mida Armeniyankana waxay ku beertay bartanka dalka Armenia. Ilay shuuciyad bay dadka la isweydaarinayay.
Dadkii maxaan ku dhaha bartanka joogay, maxaan ku dhaha Azerbaijan baa yidhi annaga Azerbaijan ka mid ma nihin, waa goosteen. Ha u qaadan yani buuraha Nagorno Karabakh waxaa hareeraha ka xiga xuduuddii maxaan ku dhaha Azerbaijan. Waa sida dalka Lesotho uu bartanka South Africa ugu yaallo. Gaaladii baa u hiilinaysa halkaas intay kasoo duuleen bay intay xuduuddii iyo Nagorno Karabakh bay isku xidheen xoog. UNT qaraarkii 10 qaraar waxaa la yidhi baadil baa ku haystaan, kasoo baxa, ma yeelayaan. Turkigii ciddii tirahdo war baadilka joojiyana ha laga takhalusaa laleeyahy. Macnaha muslimiinta waxaa baabiiyey waxa weyan waa hoggaanka. Ummad tiknolojiyadeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda iyo cilmigeeda iyo resourcekeeda waxaa dhisa waa hoggaanka. Hadday hoggaan weydo ummadii way baaba'aysaa, way baaba'aysaa. Lidaalika maanta dowlad islaami ma jirto, laakiin mujtamac muslimaa jooga oo qaar Maraykan ku nool yihiin, qaar South Africa ku nool yihiin, qaar dalalka islaamka ku nool yihiin. Mujtamac islaamiya waa la helayaa oo qaar scientist yihiin, qaar dhakhaatiir yihiin, qaar baylooda yihiin, qaar nuclearka ka shaqeeyaan, qaar naase iyo u shaqeeyaan cirbixiyanada. Muslimku meel aanay maanta cilmi aanay lahayn ma jiro, laakiin dowlad male, hogaana male, quwaddooduna isuma iman karto. Yuhuuddan shalay baa la sameeyey. Maanta Yuhuuddu afarta ciidane adduunka ugu powerka weyn leh iyo teknolojiyada iyo raadaarada iyo qalabkay samaystaan 1948 baa laga sameeyey, maaragtay ayaa la keenay Jasiiratul Carab. 100 sano weli may gaadhin, may gaadhin 100 sano. 100 sano waxay gaadhi doontaa 2048-ka baa dowladda Yuhuuddu 100 jirsan doontaa. Still 70 something bay jirtaa, waa 2020-ka baynu marayna. 28 sana uga hadhay inay 100 sano jirto, 72 sana jirtaa. Wa maca dalika Maraykan maaratay teknolojiyada ay haysato Yuhuuddu ee ay isku difaacayso dal la tartami karaa ma jiro. Xoogaa Turkiga baa soo dhadhaweynaya imanka, waxoogaa maaratay meelaha qaarkood kaga hormaray habka daroonka iyo electronicada sida loogu dagaalama iyo yani maarata. Marka macnihii muslimiinta waxaa baabiyey waa dowlad la-aan. Boqor baa loo keenayaa, waa la iska dhexlayaa. Xukun la iska dhexlay muxuu keenayaa? Waa nacasiyo. Ninka boqorkiina wuxuu ilaashanayaa xukunka, ciddii markaa cilmi lahayd ama dalkan waxu tari lahayd uu dilaya, leanna isaga cidaan ahayn in la ammaano ma ogola. Waxyaabaha dictatorshipku keeno. Laakiin reer Yurub ninkay dooranayaan taarikhdo dhan baa lasoo baadhaya. Habeen ma zinaystay, habeen naag ma kufsaday, khamriga siduu cabbaa, xoolo ma dhacay, dhaqankiisa. Marka uu siyaasadda galo baa already la keenaya wixiis oo dhan, leanna ma ogola bulsho hoggaankooda cid baabisa ma ogola. Marka waxaa muslimiinta baabiya waa halkaa maaha, laakiin islaamnimada dadka maanta dhalinyarada ilxaadka iyo dhibka maaratay qaatay waxay u qaateen inuu waxa dib u dhigay islaamka yahay. Maaha islaamka, bal islaamnimada waa laga tegey. Bal kuwa culimada islaamka u ah ee boqorada maxaan ku dhaha kabaqaadka u ah eele boqorkan haddii la bedelo maxaan ku dhaha islaamnimada ma lagaga dhacay baa ah mid gumaysi sameeyey. Absolute waa sidaas. Lidalika nebigu wuxuu leeyahay afdalu ljihaad, jihaad maxaa ugu fadli badan? Waa kelimad xaqa oo loo sheego cinda suldaani iljaa'ir, nin dad xukuma oo jawr iyo muslimiintii baabiinaya, xoolahoodii iyo maalkoodii iyo diintoodii iyo tacliintoodii iyo dhaqankoodii iyo qibladoodii baabiinaya, in xaqa maaratay loo sheego haba ku dilay baa jihaad ugu fadli badan. Lidalika dhibaato badan baa muslimiinta ku dhacday. Dhulkoodii baa la qabsaday, colony. Colonigu isma doorin daarta maarata daarta gaalkan diriyo daarta kii galay. Colonigu goortuu caalamul islam ka tegay waxay ahayd markuu dad iyaga lamida, bal ka liita, bal iyaga dabadhilifo ah, bal iyaga ka aqoon liita oo dulli ah oo wiraathi ah markuu kaga tegey. Ree al Sacuudiyaa keenay, Ingiriiskaa keenay, laa shaka fiiha. Yaa boqorada yaa sameeyey, yaa Imaaraadka sameeyey, yaa Kuwait sameeyey, yaa Baxrayn sameeyey, yaa saldanada Cumaan yaa sameeyey, yaa muslimiintii kala googooyey, yaa khilaafa islaamiya Cusmaaniyiintii yaa la diriray. Cusmaaniyiintu quwad bay lahayd aanay cadceedu ka dhicin sida Ingiriiska oo kale. 1918 wixii ka horreeyey xaggaa waxay joogtay Mongolia, gobollada China oo haysto Cusmaaniyiintay ka mid ahaayeen. Yurub oo dhan Sofiyay xukumi jireen, Yurubta bari oo dhan. Muslimiintu koonfurta Faransiiskay gaadheen, Spain oo dhan iyo Portugal bay xukumi jireen. Yani marka Markii muslimiinta la googooyey, maaratay la qabiileeyey ee la boqoreeyey ee hogoonkoodii laga takhalusay baa islaamka laga takhalusay. Laakiin islaamku dhib kama wado. Islaamku waxa weyaan caalamka maanta aqoonta la higsanayo o dhan, digitalka, technologyga, loga maaratay logarithmka, waa nin muslima. Xisaabaadka dad muslimkaa keenay, caafimaadka, dhaqaalaha, technolojiyada muslimiinta ayaa keentay. Intii muslimiintu ay toosnaayeen, maaratay waktigii enlightenmentka o dhan muslimiinta culumtoodii baa laga faa'iday. Reer Yurub oo dhami jaamacaadka muslimiinta ee Spain iyo ku yaala Maqrib iyo waqooyiga Africa iyo Jasiiratul Carab iyo Ciraaq bay iman jireen. Maanta dharkaynu ku qalin jebinayno, dharkayn maanta carruurtu ay ku qalin jebinayaan ee jaamacaadka marka la qalin jebinaya la xidhaa, waa qamiiskii muslimiinta maca koofiyadoodii. Waa dhaqanada ka soo jeeda asal raac ee muslimiintu ay lahaayeen ee jaamacaadkii masaajidadu ka aasaasmeen ee gaal iyo islaamba ay u iman jireen ee wax laga baran jiray. Marka Ilahay idin barakeeya, shargareeya, wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.